Wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aan ugu talagalnay salaamaha ciidda, maadaama maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda sakaatulfidriga. Maanta maalinkii labaad oo ciidda sakaatulfidriga weeyaan. Meelo badan oo caalamka ka tirsan ayaa shalay laga iiday, maantana meelo badan oo caalamka ka tirsan ayaa laga iidayaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha warbaahinta dowladda Soomaaliya ay si toosa eheladooda iyo qaraabadooda ugu salaamaan meel kasta oo ay daafaha ka joogaan, iyadoo inta badanna shaqaaluhu ay nagu soo booqan doonaan istuudiyaha, deetana halkan ayay salaantooda ka gudbi doonaan. Hase ahaatee, barnaamijka aan ku furo mid ka mida kaalimaha sugaanta ee ka hadlaya munaasabadda ciidda.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa.
Ciidda faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaiyo nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku gaadhnaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku gaadhnaa.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, aan intaasi ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay munaasabadda ciidda. Halkaad kala socoteen waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyaha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijku waa barnaamijkii ciidda iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda. Shalay haddii aad ogeydeen in dad badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ay munaasabaddii ciidda maalinta koowaad ciidulfitriga ay eheladooda toos ula wadaageen, waxaa jira shaqaalo badan oo ka tirsan warbaahinta oo markaasi shaqooyin badan bulshada Soomaaliyeed u haya. Iyaguna waxay ka mid yihiin dadka raba inay salaamaha hawada u mariyaan asxaabtooda, eheladooda, qaraabadooda iyo weliba dhammaan inta ay garanayaan. Stuudiya hadda waxaa igula sugan laba ka mid a shaqaalaha warbaahinta dowladda, Cabdisalaan Cali Mataan oo Daacad loo yaqaano iyo Cabdullaahi Cabdi Cali Afey. Ciid wanaagsan, soo dhawaada horta.
Waana wanaagsan agaasi, aad iyo aad baan soo dhownahay, waana islaamayna.
Cabdisalaanow, maalintii labaad ee ciidulfitrigaan ku jirnaa, ka waran bal ciidan? De si nin si weyn u ciidayana lagama jeeday bal.
Agaasimi, waad mahadsanta, waa sax, si weyn ma ciidayo, laakiin qalbiga iyo niyadda ayaan xagga shaqada kaga ciidayay, oo dabcan dee 5:35 markay ahayd baan soo galay stuudiyaha oo shaqada radioga ayaan saaka lahaa. Marka yani qofka inuu intuu soo labisto dee qurux uu muujiyo aanu shaqaa qaban, wax ka wanaagsan in dharkiisa caadiga intuu soo qaato oo si niyada Yani waxa weeyaan waajibaadkiisa shaqo uu guto, job descriptionku waa cajiib, waa yani shaqo fulintu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka salaanta sanadlaha ah warbaahinta dowladda inta badan waa mid aan ugu jeclahay, waayo dee saaxiibo kala baaday iyo dad aad u kala fog waqtiyo fara badan isugu dambeysay ayaa laga yaabaa dee marka inay iska war helaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay de maadaama maanta aan nasiib u yeeshan SNTV ka salaamo asxaabteeda ama eheladeeda, waqti badan ma jeclin inaan hadlo, laakiin 35 daqiiqo meelaha in la isiiyo.
35 daqiiqo waa kugu yartahay markaas.
Kama helo waqtiga, waqti badan kama heloba.
Waa garta.
Maxaan jeclaa inaan waqtiga soo gabagabiyo, soo koobo.
Haye.
Marka dee 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ka badan ma hadlayo.
soddon iyo shan daqiiqo dad shanta qaaradood adduunka joogaa lagu salaami karaa.
Macnaha waan soo koobay, macnaha waqtiga ayaa kaliga ciriiri.
Waddan waddan Waa garta.
Macnaa ma dhihin hal saac iyo 2 saac maana dhihin, laakiin 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo meelahaas jeclaa inaan hadlo.
Haye. Haye, hore u gal salaamahaada iyo asxaabtaada.
Waaya, waxaan jeclaa horta ugu horreyn inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala ee nabad Ramadaanka intuu noogu dhaliyey, nabadna noogu dhameeyey ayaan jeclaa inaan u mahad celiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inta aan nasiibka u yeelan in yani ka hor baxda inuu Ilaahay jannadii geeyo, inta dee xanuunsan uu bogsiiyo. Waxaan jeclaa ugu horreyn inaan salaamo madaxda ugu sarreysa ee dalka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, aan usoo adeego wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ku-xigeenkiisa Aadan Isaaq Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxda wasaaradda warfaafinta oo dhan. Si gaar ah weliba aan ku salaamaya agaasimaha Radio Muqdisho Yaxya Cali Faarax, anigu shakhsiyan hoos tago. Waxaan jeclahay inaan ku laabto haddana aan salaamo qoyska reer Cali Mataan, walaalahay oo dhan, ilmo Cali Mataan, Ciidmi, Axmed Weli, Cabdicasiis, Najmo, Ikraan, Cabdicasiis, Axmed Weli waan salaamayaa iyo qoysaskooda iyo carruurtooda. Waxaan jeclahay inaan salaamo eedadii Cibaade Mataan Maalin iyo carruurteeda oo ilmo Cali Baafa, Maxamed Cali Xuseen Baafo iyo xaasiskiisa iyo carruurtiisa oo Kenya iyo London kala jooga. Waxaan jeclahay inaan salaamo Daahir Cali Xuseen iyo xaasiskiisa, Leyla Cali Xuseen odageeda iyo carruurteeda, Xasan Cali Xuseen carruurtiisa iyo marwadiisa, Hiba Cali Xuseen odageeda iyo carruurteeda, Ibraahim Taan Maalin iyo dhammaan carruurtiisa oo dhan. Waxaan jeclahay inaan salaamo ilmo Axmed Xasan oo kala jooga gudaha dalka iyo dibadda, aan ugu horeysiyo Deeqa Axmed Xasan iyo odaygeeda Deeqa Dhool, Xamdi Axmed Xasan iyo odaygeeda iyo carruurteeda oo Germany joogta ama Jarmalka, Hani Axmed Xasan oo Muqdisho joogta, Deeqa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Faysal Axmed Xasan, Nafiso Axmed Xasan iyo caruurteeda iyo dhammaan reer Tokyo oo dhan, Xaawo Xaashi Xalane Abtidoon oo reer Tokyo ah. Waxaan jeclaa marka haddana in soo daadigo soo laabto dhammaan qoyskii iyo caruurtii iyo eheladii Allah u naxariista madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclaa inaan ka bilaabo Dariye Maxamed Siyaad Barre iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xaawo Ladan, Xaawo Luul Maxamed Siyaad Barre caruurteeda iyo qoyskeeda, Ladan Maxamed Siyaad Barre qoyskeeda iyo caruurteeda, Cusub Maxamed Siyaad Barre qoyskeeda iyo caruurteeda, Suuban Maxamed Siyaad Barre carruurta ay ka tagtay, Faadimo Maxamed Siyaad Barre carruurta ay ka tagtay, Ijaaba Maxamed Siyaad Barre, Deeqo Maxamed Siyaad Barre, Xasan Maxamed Siyaad Barre, Xasan Rubeti carruurta iyo qoyska uu ka tegey, Maslax Maxamed Siyaad Barre carruurtiisa iyo qoyskiisa iyo eheladiisa oo dhan, Diiriye Maxamed Siyaad Barre isna waan salaamayaa. Waxaan jeclaa inaan salaamo dhammaan reer Maxamed Siyaad Barre iyo eheladooda iyo carruurtooda meel kastoo ay dunida ka joogaan, ilmo Maxamed Saciid Xirsi Morgan, ilmo Maxamed Salmaan Cabdallah, ilmo Maxamed Salmaan Dafle, ilmo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaan jeclaa inaan iyagoo halkan ka salaamo runtii Janaal Yuusuf Axmed Sarxaan iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa, Janaal Cirda qoyskiisa iyo carruurtiisa, Janaal Axmed Xuseen Maxamed qoyskiisa iyo carruurtiisa, Janaal Cabdicasiis Cali Barre qoyskiisa iyo carruurtiisa, ilmo Janaal Maxamed Xaashi Gaani qoyskiisa carruurtiisa markastoo ay gudaha dalka iyo dibadda ka joogaan, Janaal Cabdiwahaab Maxamed Xuseen qoyskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan jeclaa halkan ka salaamo runtii Janaal Ismaaciil Cali Abukor qoyskiisa iyo carruurtiisa, Janaal Maxamed Cali Samatar Allah naxariistay qoyskiisa iyo carruurtiisa, oo Saaro iyo Deeqa iyo carruurtooda oo dhan markastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan jeclaa inaan salaamo ilmo Xuseen Kulmiye Afrax qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo wuxuu dhalay wuxuu waalidiin u yahay. Waxaan jeclahay runtii inaan salaamo madaxdii golihii sare ee kacaanka, ilmo Maxamed Sheekh Cusmaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Inta aan xusuusanahay, inta aan xusuusan karin ba waxaan leeyahay Ilahay waxaan idinkaga baryayaa sanadkan kiisa kale inuu Ilaahay caafimaad iyo baraaray iyo idinku gaadhsiiyo baraaray iyo liibaan. Waxaan jeclay inaan salaamo asxaabteydii ama carruurtii kuleejada aan isla dhigan jirnay. Waxaan ka xasuustaa runtii macallimiinteydii Cumar Macalin, Xoogsade, Kadiyow, Cumar Dallaay, Diini, gabdhihii aan iskuleejada isla dhigan jirnay, Markis, gabadha la yidhaaho Aamin Canjeex, Amuun Cosob, runtii Cabdibariis macallimiintu ka mid ahaa, Dhicis. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynaya iyaguna de kole wixii nool hogaamiye isna waxaa laga sheegay inuu joogo, intii noolna Ilaahay inuu dee cimri dheer iyo caafimaad siiyo, intii dee runtii dee dhimatana Allah Ilaahay u naxariisto. Waxaan jeclahay inaan dee u duceeyo si gaara Dale Xaaji Xaashi Jaamac Geri. Waxay dhashay iyada Allah naxariisto, laakiin carruurteedii iyo Khadiija Macalin Ismaaciil iyo Allah naxariisto, dabcan waa labadii marwo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay inaan runtii dee halkan ka salaamo iyaguna runtii asxaabteydii ama dhalinyaradii aan isku meel kusoo wada barbaarnay ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda. Egas waxaan jeclahay iyaguna inaan salaamo runtii reer Tokyo oo dhan, saaxiibadeeda wasaaradda warfaafinta ayaanu ka wada tirsanahay hadda, Yaxya Cali Faarax imika barnaamijka tabinaya, Maxamed Cabdixakiim Bunka, saaxiib Maxamed Cabdullahi Cabdi Cali Afey, Xaamid Ibraahim Xaamid, Cabdullah Bari Raage, nagaasime Xuseen Axmed Maxamed Qoryooley oo shaqada hoose qayb ahaan madaxa noo ah, laakiin waxda hoostaga. Waxaan jeclahay salaam Cabdiqadar Cabdullahi Ibraahim Catoosh, marwadiisa Samsam Axmed Cusmaan, Cabdullaahi Ibraahim saaxiibkay iyo marwadiisa Ruqiyo. Waxaan jeclahay salaam Xaaji Aadan Cabdisiyaad Aadangeni iyo marwadiisa Xaaji Rubado Cali Shire, Xaaji Faadmo Faarax Cawaale, Roode Cabdi Xabad iyo odageeda Qotow. Waxaan jeclahay salaamo Ustaad Maxamed Cabdullahi Tarbiic oo ka mid ah wariyaashii hore wasaaradda warfaafinta ee toddobaatanaadkii. Waxaan jeclahay salaamo Abubakar Xaaji Maxamed Yuusuf Goobdoon. Waxaan jeclahay salaamo agaasime Cabdiraxmaan Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan Heybe. Waxaan jeclahay inaan salaamo Fahad Daahir Axmed, Saar Cali Gurxaan iyo caruurteeda, Maxamed Cabdi Jaamac iyo runtii Khaalid iyo Yaxye iyo Yonis iyo Firdowso, Xadiis Sheekh Yuusuf oo odaygeeda. Waxaan jeclahay inaan salaamo Israel Maxamed Cabdiraxmaan Elkadigir, Maxamed Maxamed Guuleed Faytaan iyo marwadiisa Shamse Maxamed Sheekh iyo dhammaan caruurtooda oo kala ah Iqra Maxamed Maxamed Guuleed, Nimco Maxamed Maxamed Guuleed, Xamdi Maxamed Maxamed Guuleed, Sakariya Maxamed Maxamed Guuleed, Farxaan Maxamed Maxamed Guuleed, Xasan Maxamed Maxamed Guuleed. Intaan ka xasuusanahay reer Deeq Xuseen waa reer Kamba, dabcan ayaan soo laabtay, Iqra Maxamed Cigaal iyo caruurteeda oo dhan, Kolonel Cabdikariin iyo dhammaan caruurtiisa iyo qoyskiisa, Macalin Maxamuud iyo caruurtiisa iyo qoysaskiisa, Macalin Xasan Faarax iyo caruurtiisa oo dhan iyo marwadiisa Madiino Cabdicasiis Jimcaale iyo caruurteeda oo aan ka xusayo runtii Jibriil Xasan Faarax, Sakariya Xasan Faarax iyo Ayuub Xasan Faarax, Caayisha Xasan Faarax, Ayaan Xasan Faarax, Yurub Xasan Faarax, Cabdishakuur Xasan Faarax. Waxaan jeclahay salaam Maxamed Cali Nuur iyo marwadiisa Faadimo Maxamed Cilmi Finne iyo dhammaan carruurtooda oo runtii gudaha dalka iyo dibadda ku kala baahsan. Waxaan jeclahay inaan ayaguna halkan ka salaamo Yuusuf Mahdi iyo carruurtiisa. Waxaan jeclahay inaan runtii kusoo laabto reer Axmed Xaaji oo aan ka xusayo Samsam Axmed Xaaji iyo Sane Axmed Xaaji. Waxaan jeclahay runtii inaan salaamo Xalimo Sheekh Maxamed iyo carruurteeda, Ciise iyo Ciise Nunow iyo Muuse. Waxaan jeclahay inaan salaamo reer Cabdi Muuse Aadan dhammaantood meel kasta ay ka joogaan gudaha dalka iyo dibadda, Muxubo, Deeqo, Biid, Muuse, way fara badan yihiin run ahaantii, laakiin kuma soo koobi karo.
Ciidaad ka tagto male.
Reer Caliyare iyo dhammaan dee qoyskaasi, carruurtaasi ama reer Cabdinuur oo dhan aan salaamo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo runtii Maxamed Cabdixakiin Sheekh Cilmi Bunka, saaxiibkay waxa weeyaan oo markii badan la salaamaya waa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan.
Okay, bunki waa markii labaad salaamayso, laakiin dacdow 35kii daqiiqo waaba qaadataba.
Isma lahayn bagaas shan daqiiqo sidaas maan oranay
Ha, waxaan la yaabay waa tiriya maaga dhowr boqol markaan marayo waa iska haray, waa ka haray.
ayaad ka
Ha, laakiin waxa aan la yaabanahay dacdow, dadku kumana qornee, sideed waxa imisay kugu qaadatay inaad dadkaas xifdiso, maskaxda geliso?
imka. Wallahi agaasim horta, agaasim weliba horta dadka igu muhiimsan ee saakay inaan halkan intaan soo fadhiisto aan salaamo qoyska anigu aan ka soo jeedo reer Maalin Shuuriye ka imow.
Ha.
Waxa igu muhiimsanaa madaxda sare ee dalka iyo madaxdii golihii sare ee kacaanka oo Ilaahay subxana watacaala ka soko korrimadeeda iska lahaa.
Hadda ayakiyaa bada.
Marka saas oo ay tahay agaasim dad badan baa ka tegey awoodii ha oo 20 ka mid ah 25 golihii sare ee kacaanka hal qof kama soo qaadinba.
Hay, oo ma sidaanaad dad u watataba? Ha, hadda barnaamijka dhan ba adigu marka waxay noqonaysaa in hal barnaamij oo dhan lagu siiyo, furo xiro lagu yidhahdo dacdow.
Marka waan jeclaan lahaa, laakiin dee waxaan wax ka siinayaa saaxiibada de waxa weeyaan barnaamijka waa layla leeyahay cadiyan oo kaliya ma qaadan karo.
Ha ha ha,
Marka runtii dee inta aan caddayn ku arowsanayn, waxaan jeclaan salaamo Hodan Cabdiqaadir Xuseen iyo runtii Idil Maxamed Mursal iyo dee asxaabtaas oo dhan.
waa tahay. Aad iyo aad.
Waan jeclaynaa salaamo asxaabtayda ka mid yihiin dhimka soo xasuustay.
Ha ha, marka waxaad leedahay intii kaloo ka tagayna waxaad leedahay gadaalaan maarata waa lay qabtay, yaan lay qaban.
Aad iyo aad yaa lii qaban ha ayaan odhanaya. Marka waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan runtii. Catoosh baa Catoosh ka weyn waa salaamaya isaguna dee imkuu soo galay asxaabta wuxuu ku jiraa.
Waa tahay.
Marka ciidda ilaahay waxaan ka baryaa agaasime cimri dheer, caafimaad qab, bashbash iyo badhaare inuu nagu soo ina yar u dhalay ee saaxiibna oo la yidhaaho waxaa la yidhaahaa Xamza oo nin dafeeriya oo dadka dila, isna waan salaamaya run ahaantii, aad baan u salaamaya.
Ha ha, waa tahay,
Marka ayaa la dheka weyn waan salaamaya, Amiiren waan salaamaya runtii imka ugu soo dhacday.
waa tahay.
Dhammaantood ilahay waxaan ka baryaa dadkaas oo dhan inuu cimri dheer iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo badhaare sanadkan kiisa kale oo nagu wada gaarsiiyo.
Waa tahay.
Marka dee soo dhawaada.
Daacadu aad aad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaan dadkaas ku dhegeysanayaan ama ku maqlayaan oon leenahay anaguna ciid wanaagsan aan leenahay, adigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa in Ilaah uu inuu gaarsiiyo nabad iyo baraare insha Allah. Aad umahadsan tahay. Waxaa stuudiyaha isaguna nala fadhiya Cabdullaahi Cabdi Cali Afey ku magac dheer, waa cameraman. Daacad shaqadiisa ma aanan sheegin markii hore, laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego Afey. Afey waxaa film qaadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, muddana wuxuu ku shaqeynayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Afey, soo dhawow, ciid wanaagsan. Waa iideysa adiga daacad oo kale maaha,
Wanaagsanoo wacan. Horta intaan salaami lahaa waxaan umaynaya inuu daacad ii salaamay.
qaar buu kaa qaatay.
Bismillah. Intuu tirinayo kuleydu kala bar iga qaatay, laakiin aniga waa soo koobaya in yar baan salaamaya dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waa tahay. Ha, shaqaalihii kalena waa noo joogaan oo waqtigiina waa inaan beeqaamino ayaga laftooda aan waa sii gal.
Ha, insha Allah. Horta insha Allah waan salaamaya, waxaan salaamayaa maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladeeda ay ka kala joogaan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha warbaahinta qaranka iyo ehladeyda oo kala jooga dunida dacladeedii. Waxaan leeyahay ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday Xaawo Xaaji, abtigay maaragtay dhammaan ilmaha abtigay uu dhalay oo Cali Xaaji ilmihiisii oo kala joogo Ceelwaaqi iyo Mooyaale iyo Kenya kala jooga. Waxaa kaleeto salaamayaa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo joogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan salaamayaa Bakar Xaaji Cumar iyo aruurtiisii, Maxamuud Xaaji Cumar iyo aruurtiisii, Abdiqaadir Xaaji Cumar iyo aruurtiisii, Cabdi Xaaji Cumar iyo aruurtiisii. Waxaa kaloo salaamaya Maxamuud Cabdicali iyo aruurtiisii, Ibraahim Cabdicali iyo aruurtiisii, Sino Cabdicali iyo aruurteeda, Shamsa Cabdicali iyo aruurteeda iyo Nadiif Cabdicali iyo aruurteeda. Dhammaan reer Cabdicali iyo reer Sheekh Muxudiin waan salaamayaa meel kastoo ay dunida dacladooda ku jiraan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha warbaahinta qaranka sida Yaxya Cali Faarax, Absaan Daamtaad, Cabdiqaadir Atoosh, Ibraahim iyo maaragtay inta kaleeto aanan soo qaban karin magacyadooda meel kastoo ay joogaan shaqaalaha waan salaamaya. Waxaan leeyahay horta ciidan si wanaagsan baa loo iiday maadaama ay ka duwneyd iidihii hore aanu soo marnay. Inkastoo uu jiray maaragtay laga baqnayo cudurka coronaviruska, haddana waxaa ka muuqata maaragtay magaalada farxad iyo reenreen iyo ilmuhu maaragtay. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan ummadda muslimiinta ah.
Waa tahay Afey, annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad iyo baraadhan u gaarsiiyo.
Agaasimi, 2 daqiiqo san jeclaan lahaa.
Maya, 2 daqiiqa maan, hal daqiiqaan ku siinaa.
Oo kaan daqiiqo way.
Hay.
Waxaan jeclaa inaan runtii anuu mahad celinaya agaasimaha Yaxya Cali Faarax, inaan halkan ka salaamo walaashay Salma Cali Xuseen iyo dhammaan carruurteeda, Caysheer iyo Cafiifa, iyo asxaabtii wariyaasha hore aanu shaqayn jirnay, Khadiija Qalanjo iyo Maxamed Cumar Cabdishiin iyo Cabdinaasir Sare iyo Axmed Jaakad iyo Cabdikariim Maxamed Maxamed Ducaysane iyo Farxiye Axmed Cabdi Aana iyo dhammaan Cabdicasiis Xuseen Ismaan Saadaam iyo Farxaan Jimcaale iyo Cabdiraxmaan Koronto iyo dhammaantood, Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, dhammaantood waxaan leeyahay saaxiibayaal, dhammaantiin ciid wanaagsan ayaa. Agaasimadigana aad baan kugu mahad
Waa tahay, waa aniguna ciid wanaagsan ku leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha warbaahinta dowladda oo maalinkii labaad ee ciidulfitriga ay markaasi hawada salaan u marinayaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Aad u mahadsanyihin Cabdisalaan Cali Mataan Daacad iyo Cabdulaahi Cabdi Cali Afey. Shaqaalo badan ayaa noo jooga oo barnaamijka ka qayb qaadan doona, hase ahaatee mid kamid a kaalimaha sugaanta ee ka hadlaya munaasabadda ciidda.
Jabutan karaamiyo Surya kamil leeyahay inaan kaalin qaada ku aroos is leeyahay. Kismaayo Wajeer baa kalkan layga baaqo, dhaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay. Kismaayo Wajeer baa kalkan layga baaqo, dhaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay. Xamarka wanaagiyo konaha Hargeysiyo kalsanay Garoowa, kolba layga wacayaa, kolba layga wacayaa. Xamarka wanaagiyo konaha Hargeysiyo way kalsanay Garoowa, kolba layga wacayaa, kolba layga wacayaa. Qorraxay ka shaydiyo jigjigan ka maydhmine, qorraxay ka shaydiyo jigjigan ka maydhmine, akifaxda laabtuya kolligeeya dhagax buur, akifaxda laabtuya kolligeeya dhagax buur. Qorraxay ka shaydiyo jigjigan ka maydhmine, qorraxay ka shaydiyo jigjigan ka maydhmine, akifaxda laabtuya kolligeeya dhagax buur, akifaxda laabtuya kolligeeya dhagax buur. Jabutan karaamiyo Suya kamil leeyahay inan kali qaada ku aroos is leeyahay. Jabutan karaamiyo Suya kamil leeyahay inan kali qaada.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Aan intaas ku dhaafnay heestaasi ka hadlaysay ciidda uu noo qaadaya fanaanka da'da yar ee Dalmar Yare. Kaalimaha sugaanta ee aan ku dalgalanay ay kamid tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta oo joogtaan, barnaamijku waa barnaamijka salaamaha shaqaalaha warbaahinta dowladda iyo munaasabadda ciidda. Sida aan la soconno, warbaahin marka laga hadlayo ama TV ama raadiyo marka laga hadlayo, waxaa jira dad badan oo aanay bulshadu aqoonin ama TV-ga laga arkin ama raadiyaha aan laga dhegeysan. Hase ahaatee Shaqooyin badan qabta. Waxaa kamid ah filmqaadayaasha, farsamo yaqaanada iyo howlwadeenno kale oo aad u fara badan oo dadku aanay muuqaal ahaan u aqoonin, hase ahaatee magac ahaan ay u yaqaanaan. Inankaas geeska fadhiya magaciisa idiin sheegi maayo, bal magacaada noo sheeg iyo shaqadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, kulla caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Cabdiqadar Cabdullaahi Ibraahim Catoosh, ka mid ah kaamirmaanada warbaahinta qaranka. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka shaqaalaha dowladda uu maanta uu taadihinaya agaasime Yaxya Cali Faarax. Waxaan halkan ka salaamaya, hadda ay ogolaato oo salaanteeda aan bilowdo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Isaaq, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre.
Sii soco.
Sidoo kale waxaan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta Mudane Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud Alcadaala, wasiirka xogeenka Aadan Isaaq iyo agaasimaha TV-ga Faarax Dharaar. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya agaasimihii hore TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali, Cabdifataax Daahir Jeyte. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa bahda warbaahintaas kala shaqeyna qeybaheeda kala duwan, ana magacyadooda xusi karin. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Ruqya Cabdi Axmed, aabaha Cabdulaahi Ibraahim Afrax. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya walaashay Milyuun, walaashay Jihaan, walaalkay Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay xaaskayga Samsam Axmed Cismaan iyo caruurteeda oo kale ah Iqra Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim, Xamse Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim iyo Ayaanla Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim, Amiira Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim iyo Aasiya Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim iyo wiilka walaashay dhashay ee abtiga Khaalid. Isagana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan inta muuqiyo maqalkayga taqaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, sababtoo maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Yaxyow, sanadkii waa marka keliya oo aan tiimka markaan ka nahay kaamirmaanada aan halkan ka salaamno Asxaab badan.
Waqtigiina. Waqtigiina maanta kale waa waqtigiina.
Waqtigeen oo kale waaye. Sidoo kale waxaa meeshan ka salaamaya taliyaha ciidamada xoogga Odawaa, taliyaha booliska Xajaar iyo taliyaha qeybta guud Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Dhammaan waxaa leeyahay ciidamada kala duwan oo runtii bishaan Ramadaan amniga Muqdisho qeybta guud ka qayb qaatay, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay ciidamadii suga amniga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maadaama ayaka aysan caruurtooda la iidan amnigana sugayan. Waxaan leeyahay waa ku dhiirigelinayaa ciid wanaagsan. Sidoo kale salaan qadarin qiimo badan waxaa u dirayaa dhakhaatiirta ku sugan Isbitaal Martini oo halyeeyada loo aqoonsaday difaaca hor kaga jira dadka corona uu soo reetay Isbitaal Martini, islamarkaana shalay ay dhiirigelin u sameeyeen ciidamada Bambeyda oo runtii heese khayrado leh loo tumay, ayagoo dhallinyaradaasi ay naga mudan yihiin inaan garab istaagno. Ayagana waxaan leeyahay meeshaa joogtaan, ugu horeey Doctor Cabdisaaq Jamaaludiin, waxaan leeyahay dhakhaatiirta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Cabdiqadar, su-aal raba inaan ku weydiiyo, waxay tahay su-aashaydu, meeqa ciid ayaad Muqdisho meel ka baxsan ku iiday?
Waa mahadsan tahay. Weligay Muqdisho meel ka baxsan, Yaxyow, kuma ciidan. Inta waxaa nasiib u yeeshay inaan Muqdisho ka wada ciido.
Marka waa Muqdishoad ku ciiday?
Muqdishoaan ku ciiday.
Waa tahay. Cabdiqadar Cabdulaahi Catoosh ayuu kaasi ahaa oo kamid ah filmqaadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka ciidda shaqaalaha ee warbaahinta qaranka. Waxaa sidoo kale ila fadhisa gabar aan u malaynaya inaad wada taqaanaan, ama aan u malaynaya aan dhihina waa wada taqaanaan, Maryan Janaqo Axmed. Maryan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, agaasime Yaxye.
Soo dhow, maanta waa maalinkii labaad ee ciidda.
Waan dhowahay, agaasime. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay adiga iyo Dhammaan ummadda muslimka meel waliba ay joogaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan.
Dadna shalay ay ciideen, dadna maanta ay ciidayaan. Dhammaantood waxaan leeyahay Aniga shalay ayaan ciiday.
Maanta miya ciidda mase shalay ciidda? Waa tahay, waa isku doonaa saarneen.
Isku doon baa saarneen. Dad kuwii shalay ciiday iyo kuwii maanta ciiday waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Ilaahay bishii Ramadaan aynu soo soonnay haynaga aqbalo. Ramadaanta soo socdana Ilaahay nabad iyo caafimaad aynagu gaarsiiyo. Waxaan filayaa barnaamijkan waa barnaamijka loogu talagalay Warbaahinta qaranka inay eheladooda, asxaabtooda, saaxiibadooda Intii dee ay gaari waayeen ama ay wada hadli waayeen in halkan ay ciid wanaagsan uga diraan.
shaqaalaha bisaa loogu talagalay maanta. ka salaamaan.
Waxaan salaamayaa horta dhammaan maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta qaranka, haddii ay noqon lahayd TV-ga, raadiyaha iyo qeybaha kale ee warbaahinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha TV-ga qaranka, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Xayaad oo inoo joogta qeybta farsamada. Dhanka ehelka waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan familka waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad inoo gaarsiiyo. Dhanka asxaabta haddii aan rabo waa Magacaabaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, lama kala gaaro.
Waxyaabo waxaan filayaa magacyo badan intaa halmaba leedho, maxaa iisoo salaamaysay?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka dhammaan saaxiibaday Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad ay noo gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Su-aasha Cabdiqadar aan weydiiya rabaa inaan ku weydiiyo adigana, meel ka baxsan Muqdisho maku weydiiyey, Maryanay?
Maya, weli intaa ciid ciid iyo Muqdisho meel ka baxsan kuma ciidin.
Waa tahay, Maryam Shanaq Axmed ayay ahayd oo kamid ah shaqaalaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo iyaduna maanta ka qayb qaadanaysay barnaamijka salaamaha shaqaalaha warbaahinta dowladda. Sida aan la socono, maanta waa maalinkii labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shalay ciiday, kuwo badanna maanta ayay ciidayaan oo maanta ayay u tahay maalintii koowaad, dadna maalintii labaad ayay u tahay maanta. Hase ahaatee waxaa jira shaqaale aad u fara badan oo ku sugan gobolada dalka iyo dibadda oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo loo qaban doono shaqaalahaasi. Hase ahaatee maanta kan wuxuu ku kooban yahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta ee ku sugan xaruntan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shaqaalaha warbaahinta qaranka meel kastoo daafaha ka joogaan, anoon kala reebin gobolada, dibadda, meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha. Waxaan rajaynayaa inay jiri doonaan barnaamijyo kale oo aad asxaabtiina iyo heladiina aad uga qayb qaadan doonaan. Hase ahaatee anigana hawada ayaan idiin soo barinayaa salaanta munaasabadda ciidda. Barnaamijka ayaan markaan waa laisoo bedelaya, dadku waa isoo bedelayaan. Laba qof ayaa hadda fadhiisay, wiil iyo gabar. Hadda laba igaaraa fadhisa. Waxaan rabaa dhinacaas shishe inaan ka bilaabo. Inaad ku taqaanaan raadiyaha iyo barnaamijka dhalinyarada ayaa ila jooga Cabdisaaq Maxamed Faarax oo Shiine ku magac dheer. Shiine, ciid wanaagsan.
Agaasime, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan marka hore leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadibna, agaasime, haddii aad ii ogolaato, waxaan u gudageli doonaa dhinaca salaanta.
Aad iyo aad.
Ugu horeyn waxaan jeclahay in aan halkan ka salaamo agaasimahayga idaacadda Radio Muqdisho, agaasime Yaxya Cali Faarax oo barnaamijka hadda daadihinaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa, inta aanan wasaaradda ka dhex bixin, madaxda wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo aniga oo kala qaadaynin agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Dhinaca kale waxaan salaamayaa saaxiibada ila qeybta ah ee qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa saaxiibadayda aan isku shaqada nahay, hable iyo wiilalba. Waxaan ugu horeeya saaxiibada dee hadda filimada iga qaadaya iyo kuwa farsamada ku jira oo Xayaad Maxamed Xirsi ay ka mid tahay. Intaa kadib haddaan u gudbo dhinaca asxaabta, intaan u gudbin haddii aan dhinaca waalidiinta aan salaamo, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Timir Faarax Jimcaale. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Faarax. Waxaan kaloo jeclahay in aan isku daro, Yaxyow, reer Maxamed Faarax oo dhinaca abti markii la yiraahna abtiga Maxamed Faaraxa la yiraahdaa, aabaheen Maxamed Faaraxa la yirahdaa. Marka hablo iyo wiilal ayay dhaleen dhammaantood. Waxaan leeyahay haddaa mid mid u salaamay inaa kala hilmaamaa laga yaabaa oo haddaba la i daawanayo ama la i dhegeysanayo oo la dhihi karnayo ani waa iga tagtay. Marka waxaan dhahayaa reer Maxamed Faarax oo dhan oo reer abti iyo reer aabbaba, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Sidoo kale waxaan salaamayaa caruurta ay dhaleen, abtiyaal, habariyaal, eedayaal, adeeryaal ayaan iyana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan jeclahay dhinaca asxaabta markii aan usoo gudbo inaan asxaabta salaamo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo saaxiibkayga Burhaan Diini Faarax. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka salaamo Shucayb Maxamed Cali. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa Cabdiweli Abuukar, Maxamed Daahir Karaama. Saaxiib aan aad dhinaca madasha dhalinyarada ku loolanaa jira, waxaan leeyahay isagana ciid wanaagsan. Waa saaxiibkay Saadam CD ayaan leeyahay, saaxiib ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa, maadaama aadaa la iigu yaqaanaa barnaamijka madasha dhalinyarada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ii baxsheen aabbaha dhalinyarada ama ugaaska dhalinyarada, dhammaan waxaan leeyahay reer barnaamijka madasha dhalinyarada, rag iyo dumarba, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan inta ka salaamo caruurta aan aabbaha u ahay.
Markii la yidhahdo carruurtaan aabbaha u ahay, kolba dee inba Ilaahay qofba waxbuu siiyey. Aniga Ilaahay hadda wuxuu isiiyey laba gabdhood iyo wiil.
Maasha Allah.
Marka hore waxaan salaamayaa Muniire Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Cabdi Maxamed oo wiilkayga ah, sidoo kale waxaan salaamayaa gabadha hadda dee iigu yar, Ilaahay inta kalaa keene. Waxaan salaamayaa Amaal Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Sidoo kale hooyayaashoodan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Agaasimada maanta oo dhan haddaan wado waxaan isleeyahay Lama kala gaaro, marka bad waaye.
lama kala gaaro.
Asxaabtoo idilna waxaan leeyahay saaxiib, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadday dee su-aalo ku hareen, agaasime waa diyaar.
Su-aasheedu waa hal su-aala aniga aan leeyahay, waxaa weeyaan meel ka baxsan Muqdisho ma ku iiday, Cabdisaaqo? Imise jeersa ayaad ku iiday, hadaad ku iiday?
Agaasime, aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaan u malaynayaa Muqdisho meesha ugu badnayd aan ku ciido waayo horta, laakiin ismabalihi meel ka
baadiye amaan ku iiday adigu?
Meel ka baxsan magaalada Muqdisho aan ku ciiday.
Maya, waxaan sugaa aniga qof yidhahdo baadiyaan ku iiday, qof yidhahdo.
Maya, xaqiiqdii aniga Aniga magaalada Muqdishoa ku dhashay, magaalada Muqdishoa ku koray, magaalada Muqdishoa ku guursaday, magaalada Muqdishoa qaranka ugu shaqeeya, magaalada Muqdishoa ku ciiday.
arkina maayo, waa hubaa.
Marka Muqdishoba kama bixin asleeya inta badan.
Waa tahay.
Marka haddii aan soo gabagabeeyey, marka ugu dambeyntii salaanteyda waxaan leeyahay saaxiibada aan isku shaqada nahay aad baan horta u salaamayaa. Aniga horta in waxaa jirta agaasimiyaal ah iyo in isku shaqa aan nahay. Saaxiibada aan isku shaqada nahay sida Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Cabdishakuur Cali Axmed iyo saaxiibada lamidka ah, waxaan leeyahay shaqadu kuley dee ciidda maanta noo laba ah, ciiddii labaad, maalintii labaad aan maraynaa. Shaqada inaan dardar gelino oo berita wixii ka bilowday insha Allahu tacaala aan noqono kuwo shaqadii heerkii ay maraysay heer kasii badan sii gaarsiiya. Marka agaasime,
Waa maasta iida weyn iyo iid yareyda, iida weyn tee jecesha, Cabdisaaqo? Anu midaan jeclahay.
Wallaahi aniga horta waxaan isleeyahay saaxiibada kale moogi, aniga shalayna shaqadaa ku jiray, maantana shaqadaa ku jiraa. Waxaanan aaminsanahay qofka saxafiga ah badanaa dee ciiddiisu waa inuu ummadda u shaqeeyaa. Laakiin aniga markii la yiraahdo niyow ciidan ciidulfidriga iyo ciidda Carafo teebaad jeceshahay markii la yirahdo, agasim, aniga inta badan waxaan ka helaa ciidan ciidulfidriga ah, waana sababeynayaa micnihii. Ciidul adxaha markii la gaaro xoolo badan baa la qalayaa, hilibka dhinac kastuu kaa yaalaa oo marka dambe waxaad cuntaa baad oqoon weynaysaa. Laakiin ciidulfidriga Buskud iyo xalwaa yaalo.
buskud iyo xalwa.
Kulley macaanka haddaa iska ilaalinaysana badanaa cunto badan ma isticmaalaysid, laakiin waxaa kuu suuragelaysa in waxyaabo dee noloshaada ku filan inaad isticmaasho. Laakiin dee markuu Yaxya kuu yeero, agaasimo Dharaar kuu yeero, Cabdishakuur dhinac kaaga yeero, saaxiibada kaleo isku shaqada aad tihiinoo hadda Catooshoo kaleo inta ka kacayo saaxiibka oo kuu yeero, macnaha ciidda dhanaa waxay kuu noqonaysaa wax yaroo kuu kooban. Laakiin ciidul adxaha, ciidulfidriga waxaad helaysaa jaanis aad wax yarna ku cunto, kuna shaqaysato, kuna labisato. Hadda aniga shalayna waa ciidaayey, Maantana waa ciidaayey, siyaabo kala duwanaan u kala ciidaayey.
maantana waa ciid.
Marka shaloo kale waa soo dukanay, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii soonkii. Horta Ilaahay waxaa uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, agaasime, inuu soonka Ilaahay uu ka aqbalo.
Aamiin.
Intii salaada Ilaahay u suurageliyay salaada ciidda tukatana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka aqbalo.
Intii dhimata Allah u naxariisto.
Intii dhimatana oo karoonaha uu naga dilana, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo oo ha u naxariisto. Inta hadda naga xanuunsan oo karoona uu naga hayana oo hadda wuxuu naga jirana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaadiyo. Waxaan ku darsan lahaa midii hadda uu saaxiibkay Catoosh uu sheegayo oo ah dhaqaatiirta, micnihii oo xaaladaas adag oo qofka inuu ku taabto, qofka inuu neeftiisa kusoo gaarto, qofka inaa u dhawaato laga cabsanayo, ninka u dhabar adeega ama gabadha u dhabar adeegto weli u taagan, micnihii inay dadka baxnaaniyaanna, Ilaahay ayaga waxaan uga rajaynayaa, dad muslimiin ahaa nahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka ilaaliyo.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahay marka ugu dambeysa, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay dee khayr iyo caafimaad nagu gaarsiiye ciidda hadda agaasima uu sheegayo, ciidul adxaa ah.
Marka shaqaalaha warbaahinta qarankana mar kale waxaan leeyahay, saaxiibayaal, sida aad ugu adeegeysaan ama dhabar adeeg aa ugu sameyneysaan shaqada warbaahinta dowladda.
Waa mahadsan.
Siiba ani waxaan xasuustaa 3dii bilood ama 2dii bilood oo ugu dambeysay shaqada la qabtay waa shaqo 3 sano ka badan la qaban kara. Macnihii shaqaalahoo dhan habeenii maalinay shaqeynayeen. Mar kale waxaan leeyahay, saaxiibayaal, shaqada ayaana laga caajisin. Anigu waxaan aaminsanahay shaqadan lahaaye qaranka loo hayo inay tahay mid waajib ah, mid laga helayo, maxaa la dhahaa, wax badan.
Waa tahay. Waa tahay Cabdirasaaqow,
Marka waxaan ku leeyahay, agaasime, hadalkaygana waa batay.
aadaad u mahadsan tahay. Ay maya, waa shaqaalo badanaa safka ku jiro.
Mar kale waxaan ka cudur daaranayaa, mar kale waxaan ka cudur daaranayaa inta aan salaamin inaysan ii qaadanin, inaanan xumaan inaysan ii qaadanin, ay u arkaan dhammaantiin inaan idin wada jeclahay oon idin salaamay. Agaasimahan wakiiliga, agaasima, waa mahadsantahay.
Waa tahay, waa salaamullahi. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Dhammaanta Soomaaliyeedna ciid wanaagsan aan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kale Ilahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayuu ahaa oo ka mid ah shaqaalaha warbaahinta oo halkan salaan uga diraya asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Waxaa ila fadhiya nin aan u malaynayo dadka daawanaya ama dhegeysanaya inay wada fahmi doonaan, oo khabiir saxaafadeed ah, runtii muddo saxaafadda ku soo jiray welina ku jira. Waxaan rabnaa Xasan, anigu Xasan magacaad u dhaafi maayo, bal horta dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya, bal intaan ku aqoon, intii ku taqaano waaba ku taqaanaa, intaan ku aqoon bal horta isu sheeg magacaada saddex.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo.
Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Soo dhawow, maanta waa ciidaysaa, shalayaad ciidaad umalaynaya, aniga isku tiim inaan ahayn umalaynaya.
Xooggeeda shalay ahayd.
Ha, xooggeeda shalay ahayd. Yaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto munaasabadda ciidda awgeed, asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Yaxyow, dadkayga aad iyo aad ayay u fara badan yihiin.
Waa dareemayaa.
Laakiin marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inta muuqayga iyo magacayga taqaana ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa waalidkay iyo walaalahay. Kadib waxaan soo gudbayaa wiilkayga Cabdicasiis Xasan oo jooga degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyo laba caruur oo aan awoowo u ahay isagu dhalay, Carab Cabdicasiis Xasan iyo Ayaan Cabdicasiis Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadood Ismahaan Carab Xirsi Rooble oo joogta dalka Maraykanka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibo fara badan oo aan caalamka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan ku leeyahay. Waxaa ka mid ah nin caan oo taqaana Amiin Caamir Maxamed. Waxaan salaamayaa Maryan Xuseen Owreeye for Human Rights Center, Dr. Ismaaciil Jimcaale Cosoble oo hadda Maraykanka joogta, Xasan Shire Sheekh oo jooga Kambala oo Human Rights oo qaabilsan bariga Africa. Waxaan salaamayaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo aan saaxiibanahay oo jooga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan salaamayaa Maxamed Xasan Cali Stephen oo Ingiriiska jooga. Dadka Soomaaliyeed inta muuqayga iyo magacayga taqaano oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan kaliya laaba oo ku aadan Ciid Alfitriga ayaan idinku salaamaya.
Waa tahay, Xasan Baydhabo ayuu kaasi ahaa. Waan filaya Xasanow inay ku maqlayaan ama ay ku daawanayaan dhammaan asxaabtaasi. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan, adigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkan, daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamijka shaqaalaha iyo munaasabadda ciidda oo aanu markaani ugu talagalnay in shaqaalaheenna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay eheladooda iyo asxaabtooda la wadaagaan farxadda munaasabadda ciidda, iyagoo halkanna hambalyo uga dirayaan dhammaan asxaabtooda, eheladooda, qaraabadooda iyo inta kale ee markaasi garanaysa. Xasan waa
Gabdho beri aan isla soo kordhay ayaan ka tegey oo hadda Ingiriiska jooga, adoo iga raalliya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay,
Zaynab Sheekh Xasan, Sahre Sheekh Xasan, Qamar Sheekh Xasan, Cusmaan Sheekh Xasan, Sucaade Sheekh Xasan iyo Luul Sheekh Xasan iyo dhammaan reer Sheekh Xasan Macalin Nuur oo qaarkood joogaan magaalada Muqdisho, qaarna waddanka Ingiriiska ay joogaan, qaarna Canada joogaan. Iyagana waxaan leeyahay waan idin salaamay Ciid Alfitriga awgeed.
waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan filaya inay ku daawanayaan ama ku dhegeysanaya Xasan. Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo baraar Allah nagu gaarsiiyo. Shaqaalo badan oo ka tirsan warbaahinta ayaa halkan jooga oo raba inay markaasi asxaabtooda salaanta la wadaagaan. Marka aad u mahadsantahay fursadda aad u heshay maanta inaad halkan ka salaamto asxaabtaada. Iyo wax kale miyaa kugu jira, Xasanow?
Su-aashii aad
Su'aashii waa ahaa, Xasanow, adigu waa aad u badantaan umalaynaya intaad Muqdisho meel ka baxsan ku weyda.
Walaa magaalooyin badan baan ku ciiday. Aniga baadiyaha aad sheegaysana waa ku ciiday 1974-kii baadiyaha ku ciiday.
74-kii.
Ha, far Soomaali ololihii horumarinta reer miyiga. Aniga nin saaxiibkay oo laba tuulo oo masaafo yar isu jirta joognay, Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha oo hadda ku nool Jarmalka, iyo aniga oo tuulo ku nool oo u dhoweyd.
Jarmalka.
Isaga waxa uu joogay tuulo la yidhaahdo Berdaale, anigana waxaan joogay meel Gelgel la yidhaahdo, tuulo Taflow la yidhaahdo. Marka waxaan isu jirnay adigu 3 kilomitr.
Aad iyo aad.
Sanadkaas ayaan baadiyaha ku ciidnay, laakiin ciidahan kaleeto waxaan ku ciiday dalka gudihiisa, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Baydhabo yaraanteyda aan ku dhashay, degmo ku dhowo la yidhahdo Buur Xakaba waxaan ku ciiday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciidaha kale marka maalin aan ku dhashay laga reebo, waxaa ugu badan magaalo madaxda Puntland ee Garowe oo muddo 13 sannadood aan joogay. Iyadana waan ku ciiday. Dee caasimadana dee waaba meesha kasii badan oo Oo 40 50 sannadood aan ku noolahay.
Waa xuduntaadii. Xasan, Waxaa waaye iskoorka adaa hadda ilaa hadda haysta.
Marka intaas.
Muqdisho un baan ku koobnayn. Ani laftigeyga su-aashaas dii la weydii lahaa wax badan aan sheegi lahaa kowdhe, laakiin barnaamijyada kale ciidaha Ayaan ku sheegi doonaa, maadaama hadda barnaamijka anigu aan wado su-aashii isma weydiin karo anigu.
ayaan ku sheegi doonaa. Laakiin gobollada dalka Soomaaliya 18-ka ka kooban ayaa laba gobol aanan tegin ba aniga.
Laba gobol bes?
Oo keliya. Waa gobolka la yidhahdo Sanaag oo magaalo madax Herigaabo ay u tahay, iyo gobolka Gedo oo Garbaharey, laakiin inta kale jamhuuriyadda aqoon fiican baan u lehay.
Aniga aad u yaryihiin intaana tegin laftigeyga, waa badan yihiin. Xasan, aad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waa mahadsan tahay. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo baraare. Barnaamijku waa barnaamijkii shaqaalaha ee warbaahinta dowladda iyo munaasabadda ciidda. Maalintii labaad ayaanu daawadayaal dhegeystayaal ku jirnaa munaasabadda ciidulfitriga. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa shalay iyo maanta ku kala ciiday meelo kala duwan oo dalka iyo dibadiisa ah. Dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kasta oo joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan shaqaalaha ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in ay hawada u mariyaan, maadaama iyagu ay ka mid yihiin dadka dad asxaab leh, ehele leh, qaraabo leh, family leh. Marka barnaamijkeenii shaqaalaha ayaan weli ku wada jirnaa. Laba igaar ama laba wiila hadda soo fadhiisatay, dhinacaas ayaan ka bilaabaya. Waa ninaad aad u taqaanaan oo kolley idiin sheegi maayo, Ibrahim Guudle Isaaq. Ibrahim, ciid wanaagsan. Munaasabadii ciidda maalinkii labaad aan ku jirnaa. Shalay miyaad ciidda mase maanta adigu?
Wallaahi yahay, ciid wanaagsan horta guud ahaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu shalayna waan ciiday, maantana waan ciidaya.
Labadaba waa isku darsatay.
Labadaba waa isku darsan.
Laakiin tee salaada tukato waa su-aasha.
Shalay.
Waa tahay, taasaa marka
Maadaama marka dadkii dadna ay soomnaayeen shalay, dadna ay ciideen.
Shalay ciidda marka. Ibrahim, soo dhawow. Eheladaada iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada ayaad jecesha halkan inaad ka salaanto maanta?
Waa mahadsan tahay Yaxya Cali Faarax. Ciid wanaagsan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan, inta islaamka oo soomneed bishii barkeysan Ramadaan. Horta Ilaahay marka hore naga aqbalo acmaashii iyo soonkii iyo salaadii bishii Ramadaan. Ilahayna dembigaan ha dhaafo inta islaamka oo dhan. Waxaan rabaa marka hore in halkan ka salaamo qof aada igu qaali ah nolosheeda oo dhan, qof aan la-aanteed maan adduunkan aan joogi lahayn. Waxaan rabaa in halkan ka salaamo hooyaday macaan Xabiibe Isaaq Mursal oo aan leeyahay hooy ciid wanaagsan. Kolba Muqdisho ay la joogtaa, hooy macaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan rabaa ayeeday iyadana hooyaday dhashay oo isoo korsatay, hooy Dowlaa Cali Isaaq, iyadana waan salaamaa. Sidoo kale caruurtii la dhalatay guud ahaan waan salaama iyaguna, hal hal ma u kala qaaday, guud ahaan aan salaamaa. Waxaa kaloo salaamaa adeerkay macaan iyo caruurtiisa Abshir Ibraahim iyo adeerkiisan salaama iyo caruurtiisa Ayraade iyo awowahey. Sidoo kale eedaday Faadumaan salaama iyo caruurteeda oo dhan meel kasta ay joogaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedaan salaama. Haddii aan dhaho asxaabaan salaama iyo saaxiibaan salaama iyo lama kala gaaro.
Lama kala
Waxaa lais leeyahay Ibraahim maanta uu taraaraxay, waxbuu ka kala tegay. Marka ma rabo in aan waqti badan aan qaado iyo inaan salaan asxaabada u gudbo, waqtigaa dhammaanayo, lama kala gaaro. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamaa madaxda jamhuuriyadda oo dhan, oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan madaxda qaranka oo dhan waan salaamaya, ciid wanaagsan aan leeyahay. Iyo shaqaalaha igala shaqeeya wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda warbaahinta Raadiyo Muqdisho iyo SNTV iyo Soona, kulli waan salaamaya, iyaguna ciid wanaagsan aan leeyahay.
Kullu caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan. Su-aashiyaa taagan, Ibraahim, meeqa ciid ayaad ku ciiday Muqdisho, meel ka baxsan?
Horta Yaxya, aad mahadsan tahay su-aashan. Waxaan maqlayay dad la weydiiyey oo dadka badanaa Cabdisaaq Shiina ugu dambeeyey iyo Xasan Baydhabo oo Cabdisaaqa.
Xasan Baydhabo runta
horta aad uu iiga badiyey horta. Iskoor uu qaatay 74 nin baadiye ku ciiday, marka maba loo geli karo.
Laakiin runta ka hadlo, asxaab badan oo runta ka hadlina jirta oo baadiye ay kuna ka iiday.
Shiino oo kale waa waxbuu qirna, waan dareemaa da-daani baadiye ma ku ciidan ma iskeenayso marka.
Adigu waxa qarinayna wax noo sheeg.
Aniga saaxiibkii Xasan Beer horta Buura Kaba uu sheegay mar uu ku horta ma ku ciidin Buura Kaba, laakiin waa meeshii aan ku dhashay.
Aad iyo aad.
Xudunteeda ku duugan tahay Buura Kaba, laakiin waxaan kusoo koray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ah dhulka caanaha iyo malabkii caanaha iyo timirta loogu tago.
Waa tahay.
Marka meeshaasaa kusoo koray, waana kusoo ciid horta.
Meeqa marad ku iid?
Wallaahi ilaa iyo aan kusoo gaaro dhowr iyo toban jir meeshaan joogay.
Waa waqti badan soo Waa tahay.
waqti badan aan kusoo ciiday. Marka meel aan hilmaami kara ma aha runtii, meel taariikh weyn nolosheeda ku leh waaye Tiyeeglow. Marka asxaabteedana waxaan leeyahay iyo iyadaba ciid wanaagsan. Marka ani su-aasha saasaa uga baxay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Asxaabtaadii adiga waxaan ku leenahay, Ibrahim, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allaha nagu gaarsiiyo nabad iyo baraare. Kulli caam wa antum bikhayr. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha oo aan ugu talagalnay shaqaalaheenna oo markaasi ka qaybgelaya barnaamijkan oo si gaara u salaamaya asxaabtooda ama ehladooda ama qaraabadooda meel kasta oo joogaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad toos uga daawanaysaan, Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana si toosa ayaad dhegeystayaal ula dhegeysanaysaan barnaamijkan. Ibrahim Guudle, haddaa sidaan u sheegay, waxaa jira dad badan oo dadku ay yaqaanaan oo dee markay TV-ga soo fadhiistaan ay garanayaan ama raadiyaha ay ka maqlaan, laakiin waxaa jira kuwo badan oo la aqoon oo shaqo badanna u haya bulshada. Dhinacayga midig waxaa fadhiya wiil aada u jalaqsan. Waxaan rabnaa marka bal dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya isu sheega. Magacaadan ku bilow, codkaadan kor qaad. Maanta waxba soo cunaa.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Maxamuud. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Yacya Cali Faarax oo agaasimahayga iyo agaasime Dharaar iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka intaanu halwadaaga nahnay. Iyo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxda qaranka ugu horeyso. Marka laga soo gudbo, waxaan salaamayaa eheladeyda.
Inta ehelada salaamid, Qadarow, ma farsamo yaqaana tahay, ma kaameramaan tahay, ma weriyaa tahay? Bal u sheega dadka.
Aniga waxaan ka mid ahay filanqaadayaasha warbaahinta qaranka.
Aad iyo
Magacayguna waa Khadar Cabdi Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamaa hooyaday Foosiya Cumar Axmed oo dalka Canada joogta, aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaaskayga Fayse Maxamed Cabdilaahi iyo wiilkayga Maxamed Amiin Khadar Cabdi iyo Foosiya Khadar Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa, familku waa badan yihiin, qaar baa Jabuuti jooga, abtiyaashay. Waxaan salaamayaa abtigay Siciid Ciise iyo caruurtiisa iyo dhammaan reer Jabuuti oo ah magaaladii aan ku dhashay oo aan ku soo koray. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland joogta, gaar ahaan magaaladeydii deegaanka u ahaa Hargeysa. Waan salaamayaa macalinkayga, aan salaamayaa Faysal Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Fagaase, waa nin caana. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saaxiibkay Cabdilaahi Qorsho hadda dhinacayga taagan
oo safka ku jira.
Oo safka ku jira oo isugaya aniga. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana oo aan aqooni lahayn.
Waa tahay. Su-aashii aan hadday dadka weydiinayay, su-aal u dhow oo aan ka fogeyn aan rabaa inaan ku weydiiyo. Qadar, meeqa sano ayaad Muqdisho ku iiday?
Maasha Allah, horta Muqdisho wiil iyo gabadh baan dhalay. Wiil iyo gabadhu Muqdisho ay ku dhasheen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wiilkaygu 4 sanuu jiraa, gabadhayduna sanadii 8 bilooday jirtaa. Waa iska garan kartaa markaa.
Waa ku dhawaad 5 sano.
Waa ku dhawaad 5 sano. Intaaba waxaan joogay magaalada Muqdisho aan ku ciideeyey, oo ah magaaladii aadka laigu soo dhaweeyey oo aan jecelahay dadka reer Muqdisho.
Anigoo macnaha koley aniga gobollada waqooyi ee Soomaaliya aan kasoo jeedaa, laakiin waddanka aniga deegaanka Muqdisho aad baa laigu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanaa ummadda reer Muqdisho ee aadka igu soo dhaweysay oo aanu saaxiibada badan ku leeyahay. Waan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo aan Ilaahay ka baryayaa xanuunkan dunida ragaadiyey ee gaar ahaan maanta magaaladeena oo aadka saameynta ugu yeeshay in Ilaahay naga dulqaado. Waa bil farxadeed, Ramadaanna waa soo dhammaysanay. In Ilaahay cudurkaas naga qaado, aan noqono ummad ka beri noqota sida dunida kale Islaamka, Ilaahay ha ka dulqaado.
Waa tahay Qadar aada u mahadsan yahay. Waa Qadar, waxa uu kamid yahay kaamirmaanada warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka munaasabadda ciidda ee shaqaalaha warbaahinta ayuu maanta nagala qayb galayay. Qadar, anaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciiddan ciideeda kale Ilahay aan nagu gaarsiiyo nabad iyo baraare. Waxaan rajeynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay sidoo kale meel kasta oo ay adduunka ka joogaan sanadkan sanadkiisa kale aan ku gaarno nabad iyo horumar iyo sidoo kale baraare. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha ee shaqaalaha warbaahinta dowladda Soomaaliyeed. Si toos ayaad uga daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdishona si toosa ayaad uga dhageysanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Shaqaalihii ayaa weli stuudiyaha igula sugan. Laba wiil ayaa hadda ila fadhisa. Dhinaca sha ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde ayaa ila fadhiya. Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan agaasimeeye Cali Faarax, adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhayr. Annaguna ciid wanaagsan ku leenahay. Adigu waa iideysaa saan ujeedo. Ka waran bal magaalada markaa soo martay maanta, maalintii labaad ee ciidda waaye, sidee loogu iiday magaalada?
Horta aad baad u mahadsan tahay Yaxya. Horta iyadoo ay jirto ka taxadiridka xanuunka coronavirus oo inta badan caalamka dhibaato ku haya, inta badan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadku ay siiyeen tala bixin, haddana dadku farxadoodu way muuqataa oo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho dad ciidaya oo iska faraxsan, maadaama bishii Ramadaan ee barakeysneed ay soo dhammaysteen, haddana maalmihii ciidda farxadda leh ay usoo baxeen aad arkaysa. Kama marna aniga iyo asxaabta kale ee saaxiibada leh ee halkan ka wada shaqeyno iyo asxaabta kale ee magaalada ku sugan, iyaga naftirkooda si weyn ay u ciideen. Marka waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ee soo socota Ilaahay nabad, baraare iyo bashbasha waddankoo nabada Ilahay nagu gaarsiiyo oo cudur la-aana. Macnaha hadda waxaa ciidahan oo kale markaad eegto agaasimayaxi, waxay uga duwan tahay ciidihii hore. Goobaha dalxiiska oo kale lama tegi karo oo kale, iyo sidoo kale meelihii ciyaalka loo wadi jiro oo kale, waalidiinta qofka dadka waaweyn waalidiinta ayaa garan kara, lama geyn karo caruurta oo kale. Macnaha waa halista xanuunka oo kale, macnaha waa damaashaadkay ka mid ahaan jirtay, laakiin hadda lama hayo.
Aad aad iyo aad.
Ciidda ciideeda xigta marka in Ilaahay saman ugu gaarsiiyo ayaan rajeynaya. Marka markaan u gudbo dhanka waalidiinta, waxaan salaamaya aabahay Cabdiciise Cabdi, Ilaahay caafimaad iyo cibaadad suuban haysiiyo, iyo sidoo kale dhammaan markii asxaabta iyo dhalinyarada iyo ehelada lasoo qof qof loo tiriyo waqtigaa dhammaanaya. Macnaha waxaa laga yaabaa in dadka qaar waqtiga uu ii siin waayo, jaanis ii siin waayo, aan ka gudbo. Marka waan isku duubayaa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda kale mid nabad qabto oo waare oo caafimaad waasac Ilaah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay Ibrahim Cabdilcasiis iyo sidoo kale Nabtoshi Cabdilcasiis, Ismaaciil Cabdilcasiis iyo sidoo kale Cabdiweli. Dhammaan intii waxaan salaamaya oo kale intii maqalkayga muuqayga taqaana waan salaamaya. Markay usoo laabto asxaabta wasaaradda warfaafinta, asxaabtan iskala shaqeynay, saaxiibadayna ku naqanay shaqada, waan salaamayaa iyagana, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda qaranka oo ugu hore madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban idin siiyo. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxdayda gaarka ah, adigu aad ugu horeyso agaasime Yaxya Cali Faarax, iyo ciid wanaagsan aan leeyahay, oo wasiirka warfaafinta iyo dhammaanba inta wasaaraddan madaxda nooga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay Mukhtaar, meeqa ciidaad Muqdisho ku iid?
Horta Yaxyow, waa lagaga horrey su-aashaas.
Haye.
Dad baa 74-ta sheegaya, macnaha waa xilli aananba soo dhaweynaa fila.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka horta Muqdisho intaan ku ciiday waa aad bay u fara badan tahay, laakiin marka gobolladeeda iga rabtaa intaan kusoo ciiday iga rabtaa
Ha ha, gobollada kaa rabaa, gobollada iyo baadiye iyo haddii lagu iida xataa.
Horta aniga waxaan ku dhashtay meel la dhaho Meertaqwo, meel dhaan ku dhashtay Oo magaalada Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar, magaalada degmada Mahaday, tuulo hoos tagta macnaha aan ku dhashtay ilaa 14 sano ayaan ku gaaray.
Aad iyo aad. Shabeellaha Dhexe. Ay ka tirsanta ayaad ku gaartay halkaas
Laakiin Muqdisho ayaan macnaha inta badan ciidaha ku ciiday.
wixii intaas ka dambeeyey
Marka waa laga yaabaa mararka qaar xilli aan dalxiis ku tegay meesha ku ciiday iima tirsana.
ha Ha.
Oo haddii lasoo tiriyo waqtiga macnaha waxaa laga yaabaa inaan kala iloobo ama aan fahmi waayo macnaha ilan lama xasuusto waqtiyada qaar oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Muqdisho iyo gobolladaba inta badan waan ku ciiday oo waa dhulkayga hooyo oo marka hore aan ku dhashay. Muqdishona waa sidoo kale dhulkayga hooyo oo aan ku sugana hadda waxbarashadayda heerka jaamacadeed dugsiga sare aan ku dhamaysto.
Maasha Allah, waa ciid wanaagsan ku leenahay Mukhtaar, adiga iyo dhammaan asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciideeda kale Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu nabad iyo baraaro nagu gaarsiiyo. Kul caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa ila fadhiya Cabdullaahi Maxamed Amiin oo Qorshe ku magac dheer. Qorshe markaan Koonfur Africa ma joogo, stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu joogaa. Barnaamijka shaqaalaha ee salaamaha ayuu nagala qayb qaadanayaa. Haddana waa madaxa wararka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qorshe, soo dhow. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Yaxye, aadan ugu dhawaa stuudiyaha SNTV.
Haye.
Ciid wanaagsan kule adiga iyo dabcan qoyskaaga iyo caruurtaada iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Waa Qorshe, adigu waa sanadkii ugu horreeyaan hadda muddooyinkan dambe ayaan isleeyahay.
Sanadkii labaad ku ciiday insha.
Sanadkii labaad waaye. Yaad jeceshahay inaad eheladaada, asxaabtaada, qaraabadaada halkan aad salaan ciidda ugu mariso?
Wata waa mahadsanta Yaxye. Horta intaanan asxaabta iyo familka iyo qaraabada aan u gelin, dabcan waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho dad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed har iyo habeen usoo taagnaa shaqo muhiim u ahayd bulshada Soomaaliyeed inay qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Martini oo aysan u suura gelin sanadkii ugu horreeyay inay la ciidaan familkooda, haddii caruurtooda oo keliya asxaabtooda inaysan la ciidin, oo ku qaatay isbitaalka Martini, oo dabcan aad ogtahay xaaladda ka jirta iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan iyo sida macnaha ay maanta muhiim ugu yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Eheladooda.
Marka ayagoo oo dagaal noocaasi ku jira haddana aysan u suuragelin familkooda inay la qaataan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aad ugu mahadsantihiin shaqada aad qarankan u haysaan iyo maaragta hawsha dadaalka aad wadaan. Dabcan annaga bulshada Soomaaliyeed aan waa idiin ognahay. Tan labaad oon rabaa in ciid wanaagsan dhaho waxaa waaye ciidamada qalabka sida oo ayagu naftigooda har iyo habeen u taagan in ummaddan Soomaaliyeed ammaankooda ay sugaan oo ay farxad ku ciidaan, oo aad dareemaysid habeen hore tusaale ahaan markii 7 saac habeenimo dabcan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku dhawaaqday inay tahay ciid maalintii shalay ahayd. Dabcan waxaa jiray 6 saac habeenimo, 7 saac aan ka baxay xaafadeyda oo aan aaday suuq inaan kasoo dukaamaysto.
Ha ha, kowdii, aad iyo aad.
Dabcan anuu jiif ka soo kacay.
Aad iyo aad.
Dabcan waad dareemaysaa 10 sano ka hor saa ma ahayn, haa, saa ma ahayn.
Xaaladdu saan mahayn.
Marka waxaana suuro geliyey waxaa waaye ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ayagu maaragtaa ka shaqeeya una dhabar adeeg in shaqadaas ay qabtaan oo u suurageliyay shacabka Soomaaliyeed xilligaas macnaha haa si amni inta u baxaan ay usoo dukaameystaan.
Si amniga weliba lagu iibiyo.
Weli kuma fikirin 7 saac inaa guriga inta ka baxo suuqa aad usoo dukaamaysto. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaguna shaqada haysanna dabcan Ilaahay idinka ajirsiiyo. Marka laga soo tagay waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho familka ugu horeyso hooyaday macaan Maryan Sheekh Xasan Raage, aabahay Maxamuud Aamin Weliye, adeeraday, abtiyaashay, sidoo kale hooyaday labaad Faadumo Cumar, aabahay labaad Abuukar Gacal, iyo guud ahaan asxaabta iyo qaraabada inta Facebooka ku jirta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho eedaday macaan Sacdiyo Aamin iyo gabadhan adeerka u ahay iyo guud ahaanba familka si u dhanyihiin. Marka laga soo tago kaana waxaan rabaa inaan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta dhammaantood ciid wanaagsan aan dhaho. Waxaa jira shaqaalaha jooga gobolada maaragta qaarkood maanta ciidaya, qaarkood shalay ciiday, oo ayaguna har iyo habeen u taagan shaqada qaranka.
Aad iyo aad.
Dabcan inaan dhaho ciid wanaagsan meel walba ood joogtaan. Kuwa dibadda jooga sidoo kale qaar badan aan ciidin, dabcan aysan u suuragelin sanadkan ciidaan sanadkii ugu horreysay xaafadooda ku qaadanaya oo guryahooda iska jooga sababo la xiriira cudurka coronavirus darteed oo aan la bixi karin, guryihii laga bixi karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka idinka guryihiina joogaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa idin ognahay inaad dabcan xaafado ku jirtaan, laakiin haddana saasay tahay ciid wanaagsan, waa laga bixi doonaa duruufta insha Allahu tacaala. Waxaa jira asxaabta South Africa ee dabcan aan waqti badan soo wada qaadanay.
Aad iyo aad. Oo Axad iyo ay ka mid yihiin iyo ninka la yihahdo ii sheeg Dasar iyo
Haa, dabcan waxaa xusid mudan, haa, waxaa xusid mudan agaasime, macnaha intaa South Africa joogay dabcan waxyaaba oo aan experience soo qaatay ayaa jirto ahayd marar qaarkood aad baan ugu dambeyn jirnay wadamada kale, haa, ciidaha in la ciido kale ama la soomo, haa.
aad iyo aad. Waqtiga, ha hal maalinaad ka dambeyn jirteen.
Dabcan anagu hadda shalaa ciidnay, dadka qaar maanta ciidayaan.
Ay.
Ayagu waxaa xusuusan berri in ciidooda loo dhigay.
Oo dee laba maalin ay Isniinta.
2 maalin ay adduunka kale kasii dambeeyaan. Dabcan haa, qaarkood waa maanta iska ciidayaan oo dabcan go-aan kale ay qaateen Soomaalida oo kale, laakiin sida caadiga ah South African berri ciid tahay dabcan lagu dhawaaqay. Marka waad dareemi kartaa.
Waa Soomaalida Laakiin Soma
Soomaalida maanta ay ciidayaan ayaga.
Ha, okay.
Qaarkood maanta ay ciidaan, qaar kalena waxaa laga yaabaa inay la ciidaan dee dadka ahaa muslimiinta ay dalka la joogaan oo kale berri ay ciidaan. Marka asxaabteeda joogta ayagu waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa si gaar ah asxaabta joogta halkaas inaan ciid wanaagsan u dhaho: Qadre Maxamuud Macalin, Qadre Bunka, Abuukar Cabdulaahi Macalin, guud ahaan inta joogta, saaxiibkay Axad Dasar, Cabdikariim Mursal iyo Cabdisalaan Axmed Shirakacaan, Ciidruus Cabdixakiin, guud ahaan isay u dhan yihiin. Waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho, meeshiina maaragta farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku qaato insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe, madaxa wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Barnaamijka salaamaha shaqaalaha warbaahinta dowladda Soomaaliyeed ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdullaahi, barnaamijkan dhammaanteen oo isku duban, kaamiramanada iyo sidoo kale howlwadeenada igala qayb qaatay barnaamijkan ee ii suurtageliyay inaan hawada si toosa ugu soo gudbino una dhegeysano barnaamijka ayaan u mahad celinaya, hadday yihiin telefishinka iyo raadiyaha. Aniguna waxaan leeyahay daawadayaal, dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mid kamida kaalimaha sugaanta ee ku saabsan munaasabadda ciidda.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaadiga.
Waa maalin sharafiyo milkayo karamale mujtamaca islaamkiyo mumin bay u qartahay haddii mawla kugu simay mid ayaa lebaad tahay. Waa maalin sharafiyo milkayo karamale mujtamaca islaamkiyo mumin bay u qartahay haddii mawla kugu simay mid ayaa lebaad tahay. Muslimkoo dhan waxaanu niri maqsuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuk ya axbaabi, kullu kullu caam waantum bikhayr.
Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye